Hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhanka caafimaadka iyo sidoo kale dhanka fayadhowrka, ayaa waxay sheegeen in 6dii bilood ee ugu dambeysay xanuunka daacuunka uu ka jiray xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, balse hadda ay ku guulaysteen siday usoo afmeeri lahaayeen kadib markii ay sameeyeen dadaallo isugu jira wacyigelin iyo sidoo kaleeto markaasi daaweyn ay u sameeyeen dadkuwa xanuunka soo ritay. In ka badan 600 oo qof oo ku noolaa xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayuu xanuunkan markaasi asiibay, iyadoo uu xanuunka qofkii ugu horeeyey ee 6 bilood ka hor laga helo xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab uu ahaa wiil da-diisu ay tahay 8 sano jir. Ugu horeyn, Cabdijamaal Xasan oo ah madaxa caafimaadka ee hay'adda IRC ee Dhadhaab ayaa wuxuu waraysi gaara uu siiyey TV-ga Codka Bariga Africa wuxuu ka waramayaa xanuunka daacuunka.
We have been having cholera outbreak in Hagadera refugee camp for the last 6 months this year. The first case came from block K9. K9 is a block that is situated at the far end of the block. A child of around 8 years was affected, and then
Waxaan 6dii biloodii ugu dambeysay aan la tacaalaynay xanuunka daacuunka, kaasi oo ku bilowday wiil 8 sano jira. Dadaal fara badan oon sameynay hay'adda IRC iyo weliba hay'adaha kale dhanka caafimaadka ka howlgala ee xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaan ku guulaysanay, buuhi Cabdijamaal, inaan soo afmeero dilaacii xanuunka daacuunka uu ka dilaacay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana wacyigelin fara badan aan siinay bulshada qaxootiga, iyadoo markaasi aan u qabanay sidoo kale kulamo aan oga waramayno dhibaatada uu leeyahay xanuunkan iyo weliba qaababka kale looga hortegi karo.
Wash their hands during this cholera event.
Dhanka kale, Maxamuud Ibraahim Cigaal oo ka tirsan hay'adda CARE oo qaabilsan dhanka fayadhowrka ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa isaguna wuxuu TV-ga Codka Bariga Africa waraysi gaara uu siiyey ooga waramay xaaladaha dhanka daacuunka ee ka jiray xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab 6dii bilood ee ugu dambeysay.
Ilaa iyo bishii saddexaad ee sanadkan xanuunku uu bilowday ilaa iyo bisha sagaalaad hadda lagu jiro, xanuunku wuxuu ku dhacay dad gaadhaya 670 qof buu ku dhacay xanuunkan. Mana jiro hal qof oo dhintay xanuunka. Wax dhimasho oo 670-ka qof oo dhimasho ah ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahadda iska leh. Hay'adda aada bay u dadaashay, hay'adda IRC ee caafimaadka iyo hay'addanada CARE oo ah qaybta fayadhowrka iyo biyaha. Marka haddaan nahay shaqaalaha hay'adda CARE, waxaan ku howlanahay sidii bulshada aan u gaadhsiin lahayn fariimo caafimaad, fariimahaas oo haddii bulshadu sida ay tahay u qaadato aan aaminsannahay inay ka hortegi karto in xanuunkani uu sii socdo waqti badan. Haddaba waqti badan buu soo socday ilaa bisha saddexaad, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuusan sii soconin oo uusan bishan dhaafin haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas lamida bulshada waxaan ka rabnaa in ay qaataan fariimaha aan u sheegayno, islamarkaana ay dhaqan geliyaan. Bulshada waxaan u sheegnaa maalin kasta in ay ka dadaalaan nadaafadda guriga, nadaafadda biyaha, nadaafadda cuntada. Waxaan u sheegaynaa waalidka, dadka waaweyn ee guryaha mas'uuliyaddooda haya, inay caruurta ay ku waaniyaan una sheegaan inay gamcaha dhaqdaan xilliga cuntada ay cunayaan ka hor iyo kadib.
Xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo xilligan ay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo qaxootiya, iyadoo 95% lagu qiyaaso qaxootiyada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab Soomaali. Hay'adaha dhanka caafimaadka ayaa 6dii biloodii ugu dambeysay waxay markaasi wadeen dadaal ay uga hortagayaan inuusan xanuunkan daacuunka uu ku fidin qeybaha kale ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Hay'adaha samafalka ayaa waxay markasta digniin ay ka soo saaraan in xanuunkan daacuunka uu xilli walba ka dilaaci karo xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, taasoo ay ku sheegeen dhanka nadaafadda xerooyinka oo aada u liidata, maadaama dhaqaalihii ay ku maareyn jireen nadaafadda xerooyinka oo ay hoos u dhaceen. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Afrika, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.